Kulankan oo ka qabsoomay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, islamarkaasna ay goobjoog ahaayeen wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, agaasimayaasha waaxaha kala gedisan ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta sare oo ka socota shirkadda BGP ee laga leeyahay dalka Jina, islamarkaasna Somaliland u timid howlaha shidaal baadhista, ayaa waxaa kulankaasi lagu kala saxeexday heshiis dhinaca shidaal baadhista Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi iyo ujeedka heshiiskaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale.
Annaga oo ah Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaanu ku kala saxeexnay sharikadda la yidhaaho BGP Inc, oo sharikad Chinese ah, oo ah sharikadda ugu weyn ama ugu maaragtay muuqaal dheer ama ugu shaqo badan adduunyada, 44 dal ka shaqaysa, oo ku xeel dheer shaqadan maanta aanu ku wada saxeexanay inay aan u igmanay, wasaaraddu u igmatay inay u qabato dalka Somaliland. Contract marka aanu saxeexanay, contractkaasi marka waxa weeye contract fasaxaya sharikaddu inay maalinkan maanta, iyadoo wasaaradda u shaqaynaysa, inay howlgallo sahaminta shidaalka oo la yidhaaho speculative seismic survey ay gasho, oo ah muxuu ahaa sahaminta shidaalka ee dhulka, maaha badda, waa ka dhulka weeye, inay aqliimo ama regiono badan oo Somaliland ay ka howlgasho, shaqadaas ka bilaabato ayaan maalinkan maanta halkan ku kala saxeexanay. Shaqadu runtii markaan yani nuxurkeeda idiin taabto la qabanaya waxa weeye maaha batrool qodis. Waxaa laga hadlaya waa sahamin hordhaca barhka ay hawsha ay usoo diyaargaroobaysa sharikadda aanu shaqadan u igmanay. Annagu waxaanu isku hawlaynaa wasaarad ahaan in aanu wacyigelin taama iyo xidhiidhintii bulshada deegaanada laga shaqaynaya aanu ka shaqayno. Marka runtii baaqa halkaan wasaaradda uga dareynaa shacibka Somaliland, khaasatan deegaanada hawshan lagaga qaban doono, in horumarkaas inoo bilaabmay maanta aanu halkan ku saxeexnay la soo dhoweeyo, la garab galo, lana duceeyo insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inagu guuleeyo ayaan runtii baaqa ugu diraya ummadda Somaliland.
Dhankiisa waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socda shirkadda BGP ee laga leeyahay dalka China, islamarkaasi Somaliland u timid howlaha shidaal baarista, Master Li YB.
The year of 2016 is important to BGP Somaliland. Now it's our important moment and our pleasure to be here to sign the seismic agreement with MOEM. It's my honor to stand for BGP, and we appreciate the chance and the trust provided by MOEM. We will complete the work successfully with the help of MOEM and the local communities. We will cooperate with MOEM and do our best. It's a great advancement to carry out seismic survey in the oil field of Somaliland.
Shirkadani maanta heshiiska la saxeexatay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ee Somaliland u timid arrimaha sahaminta shidaalka Somaliland ayaa haddii lagu guulaysto soo saarista shidaalka Somaliland waxa ay wax weyn ka tari doontaa ilaha dhaqaalaha ee dalka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.